Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Maxaa caawa meeshaan idinkuga hayaa? Dagaal cusub oo waxaan ku faraha loo isaga gubtay, oo waxaan ku leeyahay caadi ahayn, oo waxaan ku dhaga hadal abse ka marneen, oo waxaan ku iri isku qarxis, kala qarxis, adduunyo adduunyo, waxaan ku iri la yaab ah. Yaa Farxiyo Kaba Yare iyo Hodan Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay horta Allaha kala qaboojiyo oo gabdho walaala ah wada ceeshay. Dadkuna hadday wada ceeshaan inay kala xishoodaan ay ku wanaagsan yihiin. Dee dagaalkii oo isna aan sii istaagin, oo sidoo kaleeto Farxiyo Kabayare walaasheed ay ku jirto, Zamzam Kabayare, gabar kale sidoo kale Fahma la yiraahdo ay ku jirto. Maxaan ku rahdaaye, waraa jiraa markii Xaaji Wacees maxay tiri iyo Faadimiina, waraa jiraaye, waraa jiraa, waraa jiraaye, waa leesbarahaa.
Maxaan ka hadlayay maaya ilka badan? Maxaan ka hadlayay? Dadkana waa ka dabageynayaaye. Meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay, munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martana dadkaan u iftiimina. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa ka soo booday, oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo page magacyadeenna hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahay "Kabaraayo idhaaf, Kabaraayo idhaaf," magacayga ii dhig ku haayo 2016 ayaa intay ku taallaa. Xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii markii laga heshiiyo, wiilkii soor i dhahayo iscafinana. Anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu kasoo booday. Kabacdi adigoo haddana kaa adeegtay oo page-kaaga wax kusoo qorqori jiray. Anigii intaa intii aniga asagana kala gaartana ma idi kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaaday inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa i ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaafdaa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay, ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu page-kaaga kusoo qoray intuu ani Kabaraay inta ani asna kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adig kaa soo qori jiray mal wuxuu ani iga soo qori jiray page-kayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waa taan ninkaa public xataa usoo galay. Walaalay, iska daa oo gobonnimada ka xigso. Ilaan dee gobonnimo dhan ma lihid, ma ogta adiga zero, gobonnimada dhinaceeda zero ka tahay. Waxba ma xeerisid, waxba kuma celiyaan. Qofkaas qallalan baa tahay oo maran oo eberka ah. Waa igu gacan sayrtay, anaa xaalmarin kaa siinaya, lacagaan kuu gaaray, waa iga diiday. Kabacdi waxaa rabtay in wixii la wadwado, waa kuu shaqayn weyse. Dadku waa ku fiiriyaan, waa lagu ignore gareeyey. Maalin kalaa soo gashay na aniga haddaan qof ku soo dhego oo hal maalin ka soo hadlo, halkaas maalinaa ku fulan qofkaas, waa lagu wada yaacaa. Adiga lagumaba wadwadinba, lagumaba wadwadin. Markaa attention weyday, Kaba Yaraa Snapkeeda soo gelisay, Kaba Yaraa cunugii wadwado aan ku dheganaa. Maxaan wadwadi? Waa is my brother. Halkaasaad waxaad ka bilowday marka inaa aniga beef ii qaado, beef been ah. Dee maalinkaan Kabaray qada geeyo, Snapchatkayga soo geliyo, maalinkaan Karmel geyno, dukaanka aan geeyo oo inta Samsam u geeyo oo nala shaaxeeyo, aad aragto qaracana iska dhigtaa. Wac ha Kaba Yaraa wadwado, anay igu xumayne, anay iyeelay. Maxaa lagaaga xumaynaa? Marti oo ah wiilasha imaado derbiga kasoo boodo, noola mid ahaa oo walaalaheen oo magaalada wada joogo, oo marba mid aan casuumaynay uu ka mid ahaa. Walaalkeen waaye, yah, dadkaasuu ka mid yahay, weliba iiga dhow yahay oon iska horbaranay oo dad badan aan iska naqaana asaga aan horbartay oo aan dhinacaasi Facebookaasi aan iskala socon jirnay. Anyway, halkaasaad igala qaaday, Kabarayaad kusoo daba dhuumatay. Dadaa waxaa ku tiri Kabaraay nin la dhahay iiga hiilisay aad dad ku tiri. Weliba waxaa raadinaysay inaan media kaa soo caayo ku dhaho naa wiilka maxaa ka rabtaa, oo halkaas aad saamayn ka hesho. Jiqaan kaaga dhiga, waa ku aamusay. Waa taa markii dambe Kabaraay aa iskala heshiisay. Okay, dadaa waxaa ku tiri markii Farxii maxaa ka rabtaa hadda lagu yidhi, waa u tubaraaca. Xataa erayadaa adeegsato oo erayada TikToka adeegsataa, waa u tubaraacayo nina igu soo tubaraaca. Marka ilaan dhuusadaasaad ahayd oo meelaan ku qaadinna isku magmagto ood saamayn ka raadiso, waa taqaanaaye. Arrin ciyaal Xamar oo lagu dhegan yahay oon 2 week fiirsanayay markaan kasoo hadlayoon aan dad soo karbaashay, business adig kuu yaalla ma ahayn. Dadkaan maagaya adiga shuqul kuma lihid, adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid. You not fucking ciyaal Xamar, meelkaa deeqday ma laha. Aniga la raadinaysa, ma ogta? Mag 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 oo soo magmaki, waa soo kabiixday, waxaa soo gashay dhuuso camal ah, waxaa soo dhex gashay shab hees xunoo huure ah oo baraambura.
Caasiday baa tahay, ardayad caasiyad noqotay baa tahay. Marka inaad macalinkaaga ku caasidid, macalimadaada inaad ku caasidid, caasigii ugu horreeyay ma tihid. Taafanka way ka dhacdaa. Marka ardayadayda, iisoo hees, iisoo hees. Weli caawa heestaa soo daynay.
Maanta soo caawa soo daynina, isla maanta soo daa balan kaa dhageystay. Laakiin anu adiga kuma soo heesayo because qiimaha intaa agteeda kama taagnid aduu, laakiin wada isoo heesaysaa, isoo hees ya naagtii ku odhan jirtay halkaa teembada ka gal. Markay wax kaa soo duubi waaye, wax kaa duubi kari waaye, namada codka duubaaye loogugu yeedhi jiray, lagu odhan jiray kaale Hodanay sax baan ahay. Xasuusataana hoogayo ba'ayey way talow ku aawayay tolkayo ilaa xaarka fog kuwa weyne saaka wabaa yaa ree qansaxey, yaa ree qudhacey, abti iyo adeerow, ayay habaryarey, waa wareedooy nayaahe hadda habarooranin. Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlaysay Hodan, aniga ilaa hadda Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlaysa, ma fahanti? Hala barooratay qabyaaladuna aday kugu soo qureecataa, subaxadaa ku qureecdo, ku qadayo, ku casheeya. Aniga magaca Soomaali baa iga weyn, ma fahantay? Aniga reer afka ii gelin maysid, ma fahantay? Quruxey, Soomaali waa ii midh, reerkaanahen ka dhashayna waan aqaanaa, ma fahantay? Yaa laakiin adigu maxaa la barooratay arday?
Taqaanaaye dadkan waxaa waaye waa aad bay u jilicsan yihiin, habar walba ha iska korto. Special qofka hadda aan haysto oo qoraaladaas wareejinayo oo tan iyo abti Cabdixakiin u dirtay waa habartan Fahme laleeyaho aan hadda sawirkeeda soo dhigay. Fahma, si fiican ma ii maqlowsaa? Anaa kuu jawaabaya maanta, Farxiyo kuuma jawaabayso. Meesha aad ka socoto iyo dadka kusoo diraa beriga lagaa rabaa. Yaa kusoo diray? Yaa kusoo diro u hadlowsaa? Su-aal waaye. Annaga iyo reer abtigeen maxaa adiga dhexdeena ku geliyey? Haddaan reer abtigeen ma aragta ka qaldanno, ayagaana canaananaya. Haddaan ma aragta ii sheeg waarid noo yihiin, ayagaa waarid noo oo anaga na dhalay. Adiga turjubaan noo noqo yaa ku yiri oo ilmo kaba yara iyo reer abtigood dhexgal yaa ku dhahay? Horta su-aal waaye. Midda kale, qoraalkan hadda aa wareejinayso oo xataa maaragtay reer abtigeen maaragtay ii sheeg Dhulbaanta aad noogu soo dirayso maxay tahay? Oo ilaa iyo maaragtay abti Cabdixakiin xataa aad u dirto oo aad leedahay soo dhiga, soo bastigareeya, Daarooday nacabtay, Daarooday nacabta. Naa annagu reer abtigeen inaan jecelnahay, annaga jeceelkeena iyo naceebkeena reer abtigeen waa ogyihiin, ma fahanteen? Farxiyan wadankan 16 years ayadoo jirtay imaatay, special Cedar. Reer abtigeen joogo dal iyo dibad meel kastay joogaan, Minneapolis xaafadda Cedar ay Farxiyo 16 years ayadoo jirta soo degtay. Jeceelka ay reer abtigeed u qabto na adiga mid lagu weydiinayo ma ah oo adigu aad ka turjumaysid. Adiga cidda kusoo dirtay eed u hadashaa lagaa rabaa, cidda ay yihiin. Yaa u hadashaa? Yaa kusoo dirsaday? Aamuskeena ma aragta.
Waa ku jeclahay fanaan qabiil male. Alfanaan waa fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed. Wadaayo dhiiqayaa lagu gelin, ma fahanti? Dhalinyaradaa is haysato, Biggie iyo Tupac Shakur, rapper iyo R&B a laysku bursan jiray. Gabartay Cadee Beel, curadka haweene waa taa abbay Cadee Beel, ma fahanti? Aniku caaymaa caayna kuuma quuro. Galba kaaraa waa filinkan gaskasi kabiyareega.
Laba ka hore ii diyaarsanayd. Wartan hadda kuu soo socoto, wartan hadda kuu soo socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, xushmadda aan weli kuu haayo iyo saan kaaga xishoonayo intaan diyaariyan iska baarkin gareeyay, aan dhahay maanta keliya ma aha adduunka walaashaa waaye, ha ku talax tegin. Ugu dambayntii gacal naa kale Snapkeeda laga kaa tusaya adoo dhahayo laba ka hore ii diyaarsanayd. Wartan hadda kuu soo socoto, wartan hadda kuu soo socoto.